Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noo daawanaysaan. Halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 15-ka Abriil 2026-ka. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontiin waxaa ka mid noqonaya, haddii Rabbi uu qadaro, Shiinaha iyo Ruushka oo adkeeyey xiriirkooda islamarkaana dhisaya isbahaysi cusub. Faahfaahino dheeraada iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, Maraykanka oo joojiyey ganacsiga badda Iiraan, xiisadda oo mar kale maraysa meel kacsan. Inta aan ku guda jirno tabinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo burburinaya tuulooyinka koonfurta Lubnaan si la mid ah wixii ka dhacay Gaza. Haddaba macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Geesta kale, Xisbullah oo 20 gantaal ku riday waqooyiga Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho inta aan ku guda jirno tabinteena ayaad ku daawan doontaane, balse intaan u gudagelin marka hore, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Haddiise aadan ka mid ahayn bahdayada Hoggaan Media, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Magacaygu waa Haashim Aadam. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteenna. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, ciidamada Israa'iil oo burburinaya tuulooyinka koonfurta Lubnaan si la mid ah wixii ka dhacay Gaza, sida uu qoray wargeyska Haaretz. Wargeyska Israa'iiliga ah ee Haaretz ayaa daawacay war sheegaya in ciidamada Israa'iil ay burburinayaan tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, iyaga oo adeegsanaya habab la mid ah kuwii hore ay u adeegsan jireen, kuwii hore ay ugu adeegsadeen dagaalkii ka socday Gaza. Sida wargeyska uu sheegay askar Israa'iili ah, ciidamada ayaa si toosa u duminaya guryo iyo dhismayaal ku yaala tuulooyinka xadka u dhow. Mid ka mid ah ilaha militariga ayaa u sheegay wargeyska: "Waxaan u dhaqmaynaa si la mid ah sidii aan ugu dhaqannay Gaza. Waxaa jira liis guryo ah oo la qorsheeyay in la dumiyo, waxaana guusha lagu cabbiraa tirada dhismayaasha la burburinayo maalintii." Warbixintan ayaa sidoo kale sheegtay in cagaf-cagafyada waaweyn ama loo yaqaano buldozers-ka ay si siman ugu rogayaan tuulooyin ku dhow xayndaabka xadka si loo baneeyo dhul lagu dhiso fariisimo militari oo cusub. Mid ka mid ah askarta dagaalka ayaa sheegay in dhismayaasha la dhisayo ay u muuqdaan kuwo joogto ah, taas oo muujinaysa in saldhigyadaas laga yaabo in muddo dheer halkaas laga sii wado. Sidoo kale, Haaretz ayaa warisay in ciidamada Israa'iil ay u gudbeen safka saddexaad ee tuulooyinka ku teedsan xadka, qiyaastii 20 kilomitir koonfur ka xiga webiga Litani River ee Lubnaan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ee Channel 12 ayaa sheegtay in ugu yaraan 20 gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna wajahnaa gobolka Galili ee waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta waxaa intaasi ku dartay in qaar ka mid a gantaalada la qabtay oo hawada lagu burburiyay, halka qaar kalena ay ku dhaceen dhul bannaan oo aan dad degnayn. Weeraradan ayaa sababay in seerida digniinta si deg deg ah ay kaga yeedhaan magaalada Manara iyo Kiryat Shmona, kuwaas oo ku yaala waqooyiga Israa'iil ee xadka u dhow Lubnaan. Geesta kale, haddii aan eegno, Maraykanka oo gebi ahaanba joojiyey ganacsigii badda ee Iiraan, inkastoo rajo laga muujinayo in wadahadallo cusub lala bilaabi karo. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadeedu ay si buuxda u hakiyeen dhammaan ganacsigii badda ee soo geli jiray kana bixi jiray Iiraan. Tani waxay timid xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallada lala leeyahay Tehraan si loo soo afjaro dagaalka ay dib u bilaabaan ama ay dib u bilaabi karaan toddobaadkan. Trump wuxuu sheegay in wadaxaajoodyada u dhexeeya mas'uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan ay dib uga furmi karaan Bakistan 2 maalmood gudahood. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo hogaaminayay wadahadaladii dhammaadkii toddobaadka ee aan natiijo cad laga gaarin ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo halka ay arrimuhu marayaan. "Waxaan u malaynaynaa in 2 maalmood oo cajiib ah aad arki doontaan," ayuu Trump u sheegay wariyaasha ama wariyaha ABC News ee Jonathan Karl.
Wuxuuna intaasi ku daray inuusan u arkin in ay lama huraan tahay in la kordhiyo xabad joojinta 2 toddobaad ee ku eg 21-ka Abriil. Arrintan waxay ku dhammaan kartaa laba siyaabood midkood, balse heshiis ayaa ka wanaagsan, maxaa yeelay markaas waxay dib u dhisi karaan dalkooda, ayuu Trump u sheegay, sida lagu qoray qoraal uu Carlo ku daawacay barta X. Wuxuu kaloo yidhi: "Waxay hadda leeyihiin nidaam ka duwan kii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaan meesha ka saarnay xoogaggii xagjirka ahaa." Mas-uuliyiin ka socda Bakistan iyo Iiraan iyo dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha wadaxaajoodka ee Maraykanka iyo Iiraan ay toddobaadkan dib ugu laaban karaan Bakistan, inkastoo ilo sare oo Iiraaniya ay sheegeen in weli aanan la cayimin taariikhda rasmiga ah. Inkastoo ay jirto rajo ku saabsan wadahadallada, haddana maraakiib badan ayaa dib loo celinayay iyadoo ay sabab u tahay go'doominta Maraykanka uu saaray dekedaha Iiraan. Waxaana ka mid ahaa markabka shidaal oo lagu magacaabo Rich Star oo uu Maraykanku cunaqabateyn saaray, islamarkaana uu leeyahay shirkad Shiinees ah, kaas oo Arbacadii dib ugu laabtay maranka ama maranbiyoodka Strait of Hormuz kadib markii uu ka baxay Persian Gulf. Taliyaha US Central Command, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay si buuxda u joojiyeen ganacsigii badda ee Iiraan, kaas oo uu tilmaamay in uu quudinayo ku dhowaad 90% dhaqaalaha dalkaas. In ka yar 36 saacadood tan iyo markii go'doominta la hirgeliyey, ciidamada Maraykanka waxay gebi ahaanba joojiyeen ganacsigii dhaqaale ee badda ee kasoo geli jiray kana bixi jiray Iiraan, ayuu Cooper ku qoray barta X. Horaantii, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay qabteen sideed markab oo shidaal oo lala xiriiriyey Iiraan tan iyo markii go'doominta la bilaabay Isniintii, sida ay sheegtay wargeyska The Wall Street Journal ee dib ugu noqoshada Islaamabad. Trump ayaa Talaadadii u sheegay wargeyska New York Post in wadaxaajoodyadu ay u badan tahay in ay dib u bilaabmaan, taas oo ku sababeeyey shaqo wanaagsan uu qabtay taliyaha ciidanka Bakistan, Field Marshal Asim Munir, oo dhexdhexaadinaya wadahadallada. "Dhibaatadaas hal habeen laguma xallin karo," ayuu Trump yidhi. Calaamadaha muujinaya in diblomaasiyaddu shaqaynayso si dagaalka loo soo afjaro. Dagaal bilaabmay 28-kii Febraayo ayaa dejiyey suuqyada shidaalka, iyadoo qiimaha saliidda caalamiga ahi ay hoos u dhacday maalintii labaad oo xiriir ah. Suuqyada saamiyada Asia ayaa kor u kacay, halka dollarka Maraykanka loo arko lacag badbaado leh oo uu degnaaday kadib hoos u dhac socday 7 maalmood oo xiriir ah. Dagaalka ayaa ku qasbay Iiraan in ay si wax ku ool ah u xirto marinbadeedka muhiimka ah ee Strait of Hormuz, oo ah waddo aad muhiim uga ah gaadiidka shidaalka iyo gaaska caalamka, taas oo si weyn u yareysay dhoofinta shidaalka ee ka baxa Khaliijka ee gaadha suuqyada Asia iyo Yurub. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in xiriirka Shiinaha iyo Ruushka uu yahay mid qaali ah xilligan ay dunidu ku jirto isbeddel iyo qalalaase. Madaxweynaha China Xi Jinping ayaa sheegay in xasiloonida iyo hubanti la'aanta yar ee ka dhex jirta xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka ay yihiin wax aad u qaali ah, gaar ahaan marka la eego xaaladda cakiran ee caalamka ay isku dhexyaacayaan ama isdhexyaacayaan isbeddello iyo qalalaase. Hadalkan ayuu Xi ku sheegay kulan uu magaalada Beijing kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Madaxweynaha Shiinaha ayaa tilmaamay in saaxiibtinimada iyo heshiisyada iskaashiga ee labada dal ay leeyihiin firfircooni xooggan iyo muhiimadda tusaale u noqon karto dalal kale, gaar ahaan marka la eego duruufaha cakiran ee hadda ka taagan siyaasadda caalamka. Xi wuxuu sheegay in wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ay tahay in ay si buuxda u hirgeliyaan is-afgaradkii uu la gaaray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku baaqay in la xoojiyo isgaarsiinta istiraatiijiyadeed iyo isku dubaridka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wuxuu ku adkeeyay in lasii horumariyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhammaystiran ee u dhexeeya Beijing iyo Moscow si xiriirkooda u gaaro heer ka sareysa kii hore, si adkaysi lehna u socda uuna sii fido mustaqbalka. Xi wuxuu ammaanay qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay saaxiibtinimada labada dal, balse si cad uma faahfaahin waxa uu la jeeday qalalaasaha iyo isbedelada ka taagan caalamka. Hadalladiisi waxay imaanayaan xilli weli ay taagan tahay hubanti la'aan ku saabsan inta uu socon doono dagaalka ka socda Iiraan.
Qaybo laga sii daayay waraysi uu siiyey Fox Business Network, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalku uu aad ugu dhow yahay inuu dhammaado. Trump ayaa marar badan ku dhawaaqay in Mareykanka guul ka gaaray Iiraan tan iyo markii dagaalka uu bilaabmay, inkastoo xaqiiqda ka jirta dhulka ay aad ugu murugsan tahay hadalladaas. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn u sii xoogaystay sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan kadib markii Ruushka uu weeraray Ukraine horaantii 2022-kii. Habkan aan caadiga ahayn ee Trump uu wajahayo dagaalka Ukraine ayaa wax yar wax ugu bedelay jawiga xiriirkaas, balse ma muuqato in uu si aas-aasiya u bedelay. Markii Putin uu booqday Shiinaha bishii Sebtembar, Xi wuxuu ku soo dhoweeyey dhiggiisa isagoo ugu yeeray saaxiibo hore oo la yaqaano. Dhankiisa, Putin ayaa Xi ugu yeeray saaxiib qaali ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa yimid Shiinaha Talaadadii si uu u galo booqasho soconaysa 2 maalmood, kadib martiqaad uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi. Haddii aad halkan la soo gaartay, run ahaantii aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeena. Haddii aad ka heshay, fadlan like noo saar oo la wadaag asxaabtaada si muuqaalka meel dheer uu noogu gaaro. Tan iyo intaan ku kulmi doono tabinteena xigta, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo ammaana Allah.